Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Jabuuti oo bilaabay inuu hubeeyo beesha Ciise iyo sidoo kale hubkii ugu tirada badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan waddanka Jabuuti. Haddaba beesha Ciise maxaa ka jira in gacanta loo geliyey hubkii ugu badnaa, sidoo kalena waqti xaadirkan ay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay ku qaadaan deegaanada beesha Samaroon ay ka degan yihiin guud ahaanba galbeedka Somaliland? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Jabuuti oo markan seefta gasha kala baxday Ismaaciil Cumar Geelle oo shir deg dega la yeeshay ugaaska Ciise, kulamadaasi iyo waxyaabaha looga wada hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jabuuti waqti xaadirkan miyay dooneysaa in galbeedka Somaliland xaalad adag ay geliso, maadaama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay muujinayaan ciidamada dowladda Jabuuti oo dhinaca xadka kusoo dhowaanaya Somaliland? Tallaabooyin ceenkee ayay qaaday? Warbixino iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isaguna uu ku dhaartay in la hubeeyo ama uu hubeyn doono beesha Samaroon si gebi ahaanba looga hortago qorshaha afgembiga ah ee la doonayay in lagu sameeyo Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale miyay dowladda federaalka Soomaaliya dooneysaa in ciidamadeeda ay geyso dalka Jabuuti? Waa maxay haatan qorshaha socda ee la doonayo in lagu afgembiyo Somaliland, si gaara deegaanada galbeedka? Waxaan ku siin doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii way bedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la filayaa in si deg deg ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxaa soo kordhay? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in saraakiisha SSC Khaatumo ay abaabulayaan weerar ballaaran oo lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag? Qorshaha socda waqti xaadirkan ee la doonayo in qaab dagaal ahaana looga hortago aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda waddanka Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo aagga iyo dhinaca iyo magaalada Cerigaabo, ciidamada cusub ee SSC Khaatumo halkaas ay ku daabushay maxay yihiin? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan haddii way beedmo waxaa qaybka warbaahinta Aljaziira ayaa noqotay warbaahintii ugu horreysay ee soo bandhigtay maabka Somaliland, sida aad sawirada ka arki kartaan. Haddaba maabkani waxaa laga saaray dhulka maamulka Waqooyi Bari oo 45% dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay dhowaan in iyadu ay xukunto. Haddaba maabkan miyaa la doonayaa in la suuq geeyo, sidoo kalena Somaliland lagu dhibaateeyo? Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha maabkan, cidda faafinaysa, sidoo kale warbaahino kala duwan oo iyaguna sidan usoo bandhigi doono saacadaha soo aadan. Haddaba shaxdan uu ciyaaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya miyay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan waxa la yidhaahdo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland oo doonaya inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsanna waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Gudaha waddanka Jabuuti waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo oo la sheegay in dowladda waddanka Jabuuti ay dooneyso in mar kale qalalaase ay ka abuurto deegaanada galbeedka Somaliland, si gaara gobollada Awdal iyo Salal oo ay isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Beelaha Ciise iyo Samaroon iyagu inta badan waxay isku hayaan arrinta xeerka buugga Ciise oo la doonaya in lagu xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, laakiin arrintu halkaasi way ku guda weyn tahay, waxaana jira khilaaf xooggan oo waqti xaadirkan ka dhashay arrimaha aqoonsiga Somaliland una dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Jabuuti ayaana saacadihii lasoo dhaafo waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, iyadoo xiriirka u jartay Somaliland. Gebi ahaanba waxay xirtay xafiiskii Somaliland ee ku lahayd magaalada Jabuuti. Tallaabooyin kala duwan oo dheeraad ayay sidoo kale ciidamada Jabuuti qaadeen, waxaana Jabuutiyaanka ciidamadooda ay soo dhoobeen xadka gobollada Awdal iyo Salal ay la wadaagaan dalkaasi Jabuuti. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay go'aan ku gaartay in la hubeeyo beesha Ciise, waxaana saacadihii lasoo dhaafay wararku ay tilmaamayaan inay jiraan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo lagu wareejiyey ugaaska guud ee beesha Ciise, kaas oo dhowaan ku baaqay dagaal ka dhana beesha Samaroon.
Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu saacadihii lasoo dhaafay si gooniya ula kulmay waaska beesha Ciise, waxa uuna u ballan qaaday wax kasta oo ay uga baahan yihiin dowladda waddanka Jabuuti, iyadoo lagu ballamay in xafladda iyo xeerka buugga Ciise si deg dega loogu dabaaldego. Sidoo kalena bisha Janawari ee haatan maanta 1da ah wixii ka dambeeyaba xafladda iyo xeerka buugga Ciise loo dhaqaaqo. Ujeeddadu maahan, ayaa la yidhi, keliya u dabaaldegidda xafladda iyo xeerka buugga Ciise, balse waxaa la doonayaa in halkaasi uu qallaaso ka dhasho, beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku dhacaan, kadibna ay soo farageliyeyso dowladda waddanka Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan qorshayaal ballaaran iyo ciidamo kala duwan oo la doonayo in lagu diyaariyo, sida ay wararku tilmaamayaan, dhinaca xadka dalka Jabuuti uu la wadaago deegaanada galbeedka Somaliland. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti waxay doonayaan haddii uu dagaal bilowdo in ay marmarsiyo ka dhigtaan oo ay yidhaahdaan waxaan kala celinaynaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale qalab uu ku taageeray maleeshiyaadka beesha Ciise iyo ugaaskooda. Waxaana leeyahay hubkan qaarkiis waxaaba loo soo dhaqaajiyey dhinaca iyo magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo beesha Ciise dhaar ku martay in xafladda iyo xeerka buugga Ciise loogu dabaaldegi doono. Somaliland iyadu ilaa iyo haatan waxay u muuqataa in wax tallaabaa aysan qaadin, laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu cad ku maray in Somaliland ay garab taagan tahay mar weliba beesha Samaroon. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in taliya Nimcaan Gaxnuug lagu amray in hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka lagu wareejiyo, sida ay wararku tilmaamayaan, beesha Samaroon, si gebi ahaanba looga hortago dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka wadaan deegaanada galbeedka Somaliland. Taliyaasha qaybta gobolka Awdal ee Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waxay la qaateen qaar ka mid a isimada dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada beesha Samaroon, waxayna kala hadlayeen arrimo quseeya xaaladan soo korodhay, iyadoo laleeyahay ciidamada Somaliland markii horeba beesha Ciise waxay ku eedeyneysay in ay la safan yihiin dhinaca iyo sidoo kale beesha Samaroon, oo eedaha beesha Ciise inta badan waxay ahaayeen in Somaliland lagu eedeynayey in ay jirto dhinaca beesha Samaroon. Haatan xogaha qaar waxay tilmaamayaan in xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland aysan wanaagsaneyn. Sidoo kale gudaha magaalada Boorame waxaa laga xirxiray odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro la sheegay inay abaabuleen dibadbaxyadii looga soo horjeeday aqoonsigii Somaliland ee ka heshay Israel, sidoo kalena taa cagsigeeda lagu taageeray Soomaaliya iyo Falastiiniyiinta. Ilaa iyo dhowr culimo ah ama shiiqyaha ayaa la sheegay in laga xiray gudaha magaalada Boorame. Ilaa iyo haatan lama oga meelaha lagu hayo, waxaana leeyahay waxaa jirta xitaa cabsi xooggan oo mar kale in magaalada Boorame banaanbaxyo ay ka dhici karaan ayaa laga baqayaa. Somaliland ilaa iyo haatan iyadu waxa ay u muuqataa in arrinta galbeedka ay tallaabooyinka ay qaadaysa yihiin kuwa xadidan, waxaana marba marka ka dambeysa isi soo taraya, ayaa la yidhi, dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi laga dareemayo, iyadoo ay jiraan baqdino iyo cabsi xooggan oo ku aadan sida bal laga yeeli karo xaaladan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay ilaa iyo haatan muusan qaadanin wax go-aan ah. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah labada wadan ee haatan si weyn u doonaya in deegaanada galbeedka Somaliland laga jaro Galbeedka Somaliland laga jaro Somaliland inteeda kale. Caalamkana waxaa la doonayaa in la yiraahdo wax la yiraahdo Somaliland ma jiraan, oo galbeedku Soomaaliya ayay raacsan yihiin, barigana Soomaaliya keliyana wax goosanaya waa beesha Ciise. Qorshe noocaasa ayaa socda. Dhaqdhaqaaqyada gobolkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu ebeedmo. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan uu si deg deg ugu soo laaban doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo maanta in lagu soo afarmeero shirka Heritage ee madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed, kaas oo inta badan diiradda lagu saaray arrimaha aqoonsiga. Waxaa jira, ayaa la yidhi, qodobo fara badan oo haatan iyo xaalado soo kordhay marka la joogo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wado qorshe ballaaran oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasina gebi ahaanba laga saaro Somaliland iyo ciidamadeeda. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ayaa la sheegay in magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan sirdoonada Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaana leeyahay arrimahaasi ayaa laga wada hadlay, iyadoo oo sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe la sheegay in si toosa loogu wakiishay qabashada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi. Waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa in culayska ay ku kordhiso Somaliland, Si looga hortago arrimaha aqoonsiga. Dhowr dhinac ayaana la doonayaa in dagaalo looga furo, sida deegaanada galbeedka oo beelaha Ciise iyo Samaroon haatan ay isku haystaan. Deegaanada barigana waxaa la doonayaa in qalalaaso looga furo Somaliland. Wararkuna waxa ayba tilmaamayaan in saacadaha soo aadan laga cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo banaanka magaalada Ceerigaabo, si gaara saldhigyada Masagan, Jidali iyo aagga deegaanada Dararweyne iyo Faqa Fuliye, iyadoo la leeyahay halkaasi waxaa lagu daabulay ciidamo kala duwan. Madaxweyne Firdhiye oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaana la filayaa in uu si deg dega halkaasi ugu laabto, sidoo kalena uu halkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo iyo kulmo kala duwan. Waxaana leeyahay Firdhiye waxaa macquula inuu tuutaha dib u xirto, sidoo kalena uu si toosa ugu biiro dhaqdhaqaaqa halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaysa in laga fuliyo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya waxay iibinaysaa barnaamij ah in aysan jirin gobollada waqooyi ee doonaya inay ka go'aan Soomaaliya. Warbaahinta Aljazeera ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay maab muujinaya in aysan jirin Somaliland, waxaana maabka keliya Somaliland lagu soo koobay gobollada waqooyi galbeed, iyadoo laga jaray gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal. Si lamida waxaa maabkan laga jaray maamulka waqooyi bari ee deegaanada bariga Somaliland haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhistay. Aljazeera oo warbixin falanqeyna ka diyaarisay Somaliland ayaa keliya waxay ku sheegtay maamulka waqooyi galbeed ee beesha Isaaq ay degto keliya inuu yahay kan doonayo inuu Soomaaliya ka go'o, waana hal gobol iyo bar wax aan dhameen, sida Aljazeera warbixinta ay ku sheegtay. Qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay caalamka kaga gado in Somaliland wax la yihahda aysan jirin ayaana markii ugu horreysay looga dhawaaqay xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Danjir Abuukar Baale ayaana arrintaasi ka dhawaajiyey, waxaana haatan la leeyahay si weyn ayaa arrintan loo suuq geynaya. Madaxweyne Firdhiye oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isagu uu ka yimid waqooyiga Soomaaliya, sidoo kalena uusan doonayn dalka in la kala gooyo. Waxauna yidhi keliya waxaa doonaya inay go'aan waa waqooyi galbeed ama beesha dhexe Isaaq. Si lamida Puntland oo war soo saarta ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay in waqooyiga Soomaaliya ay doonayaan midnimo, waxa go'ayana ay yihiin keliya maamulka waqooyi galbeed oo ay degto beesha Isaaq. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.